70kii madfuuca markii lagu rido.
Magaaladii soo dad shacab ma deganayno Soomaaliyeed?
Waa loo digo, ka baxa la way ka baxeen.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waxaanu joognaa degmada Qulunjeed ee gobolka Awdal. Waxaa ila jooga adeer Saban Axmed Raabe oo ka mid ahaa ciidamadii Soomaaliya ee 77 dagaalkii la oran jiray galay. Adeer, soo dhowow, bal nooga waran waayahaagii ciidannimo iyo waqtigii aad dagaalkii 77 gashay.
Salaamu calaykum, waan dhowahay, waan ku salaamayaa. Dagaalkaa 77 waxaan joogay markuu dagaalku bilaabmayey magaalada Dhuusamareeb laydhaa ayaan deganayn oo ciidanka halkaa deganaa baan ahaa. Waxaa la odhan jiray qaybta 21aad, guutada 30 iyo xoogaa buu odhan jiray Salxaan, ururka 94aad waxa la yidhaha ayaan ahaa. Taarwalaan ahaa. Habeen habeenada ka mid a ayaa waxaa nagu soo dhacay taar anan weligay arag. Intaan taarka qabanaya taar anan arag ayaa nagu soo dhacay. Saddex ninoo baabuur qufulan oo dishi otale janta dishi otale baan dhex fadhinay. Taarkii baa nin xirsiwaanba la yidhaha baa ag fadhiyo reer Baydhabooda. Bal taarkii buu qabtay, annagoo ag fadhiya. Taarkii markuu marayo, dhammaan ciidamada qaranka, guutooyinka, ururada, gaasaska, horimaha madax bannaan, raadaarada qol la yidhaha baa jirto madax bannaan. Kolkuu taarkii halkaa marayaan idhi, waryaa, taarkani weli ma aragay. Waan soo labisano, waan dhaadhacay. Aqalkii markaan dharkisaa uga soo allaambiri baa dhacay. Xeradii baan ka baxno, meel jiita kulanka la yidhaaho oo magaalada 3 kilomitir u jirta ayaan iskugu tegnay. Wixii magaalada dee ciidan iyo hub yaallay iyo halkaa la iskugu geeyey. Halkaabaa la isku diyaariyaa oo la isku tiriyaa oo urur urur iyo hurun hurun iyo wax qolo walba meel. Halkaabuu habeenkii waag noogu beriyey. Subaxii baan halkaa ka soo dhaqaaqnay.
Maxamed Siyaad Barre xay kulanteen?
Maxamed Siyaad Barre aniga kule wuxuu noogu yimid day Dhuusamareeb duleedkeeda.
Dhuusamareeb duleedkeeda.
Halkaan ka ambabaxaynay dee, haa, kolkaan soo galayna Qabri Daar.
Markuu idin yimi maxaa dhacay?
Waa ka noo khudbadeeyee nagu yidhi, ciidankii sidaa igu soo wareejiyo. Ciidankii baa saa dee makrof ma jire, waa meel bannaan cidlaan joognaa, ma garan.
Waa sax.
Oo shalay baan ka soo baxnay rugay ciidanko bannaan baan fadhinaa.
Waa sax.
Uu noo yimid isagoo dad badan wata. Mikrofon looma baahnee, igu soo wareejiyo ciidanka. Gaari yaroo laan rooblo dul bannaan buu baxay. Ciidankii baa saa loogu soo wareejiyey. May maqlaysiin? Haa, mikrofon baan ku doonayna. War maxaa afweyne la yidhi buu yidhi, maan mikrofon ku falaya oon idin maqashiinaya.
Waay, Allahu naxariis.
Wuxuu yidhi ciidanka iidaanka wax la yidhaha baa lagu xisaabtay. Ciidanka iidaankiisu waa imisa? Waa 200 baa la yidhi, waa 200 oo shilin hadduu.
Oo Soomaaliya waqtigaa joogta?
Haa, waa 200 baa la yidhi. Labaan ku daray. Ciidankiiba waa qos.
Waa qosleen.
Haa. Waxaad ku qosasheen waan garanayaa, waa madaxweynaha laba kordhiyey. Laba kalaan ku daray. Haddana waa Haa.
Waa qosleen.
Saddex goor buu min labo Ku daray.
buu ku dara. Lix.
Haa. Intaasi way nagu filan tahay. Haddaan nool lahayna marka dagaalka laga soo baxo, dadka ugu lacag badan baad noqon doontii. Shaqaalaha dowladda kuwa ugu lacag badan ayaad noqon doontii. Dagaalka waan galaynaa. Etoobiya inama hor joogsanayso. Waxaan idinka doonayaa buui inaad bililiqo qaadan, bililiqo ha qaadan.
Waay.
Nin qardhaasaa la yidhaah baa yidhi gacanta taagay. Bililiqadu waa maxay buu yidhi. Bililiqo Nin garanay naguma jirin.
Waa maxay?
Wuxuu yidhi dasiya dagaalkii labada adduunku galay.
Waa sax.
Wuxuu yidhi kolkaad magaalooyinka gashaan, tukaano qalla laga yaacay, ayu nuuc bacad waxbaad arkaysaa. Waxaa ha qaadan, bililiqadu waa kolkaad wax qaadato. Waxaa Ha qaadanin.
Ha qaadanin.
Nin walooba qorigaaga iyo intaada ku ekow. Kelmadda bililiqa la yidhaahda Markaasaan maqalay.
Markaasaa maqashay.
Wuxuu yidhi aniga may arkaysaan? Haa, tuuto dabla bunad miyaan ahayn buu yidhi. Hadalladiisna garan. Haa, wax la yidhaaho calaamad lama qaadan karo.
Darajada ciidanka.
Haa, nin walooba darajaada halkaa dhig.
Waay, dagaal baa la gelaya.
Waa la iska wada siiyey. Dinna dagaalkii Soomaali Galbeed darajo kuma gelin, anagu qaybta 21aad baan ahay.
Waay, waxaa la diidaya darajadaas sarkaal intii la qabto.
Dowladda dee waa la arkay jabhadnimaa lagu gelaya, waxbaa la khaldayay. Jabhadaha dagaalamaya la lahaa inta ilaa muddo Haa, jabhadahan lagu matalaye.
Markaa hore.
Oo markan annagu waan galanaa muddo dhowr bilo ka hortayo. Jabhada la oo ciidamo tababareen baa dagaalamaya oo hawsha sii galay, oo beel walba jabhad baa nooga horreysa.
Mudreys baad ciidanku xiran yihiin mise dhar shacaba?
Annagu markan aan galayno in yar mooyaane dariis caadiyaan siinay, darajo un baanan qaadan.
Darajadaa la iska dhigay. Wixii darajaa.
Haa, markii xadka la dhaafay inta badan dhar cad iyo wax kalaa la qaatay. Subaxii baan halkaa ka soo dhaqaaqnay. Xadkaan u dhaqaaqnay dee.
Meesha Balan Balle la yidhaah ayaa lana geeyey. Halkaa Balan Ballaan ka bilowno dagaal. Balan Balle eed Maqasheen ayaad ka bilownay.
Waa ka bilow.
Gorayo Hoor baan marray. Waxaan weerarnay magaalada Qabridaare la yidhaah. Qabridaare ayaan weerarnay. Waxaan garanayaa magaalada Qabridaare 70 madfac markaan sidaa u dhignay. Iyaan iyo ninka taarwalaa lana qaado magaalada meel xus magaalada agteeda ah, laag yaroo magaalada meel cayn buurada ku taalla. Cadaadle. Qow yar baa lanaga geliyey. Magaalada dhexdeedan waan joognaa, hareerahay naga xigta. Halkaabaan ku hagaynay madaafiicda. Madaafiicdii kob 70kii madfuuca markii lagu rido.
Magaaladii. Soo dad shacab ma deganayna Soomaaliyeed?
Waa loo digo, ka baxa la yidhi, way ka baxeen. Magaalada waddaa udhaxaysa Xabashida iyo ciidamada waddaa udhaxaysa.
Horaa loogu sii digay.
Loogu sii digaa. Ciidankii saabaa loo soo dhaqaajiyey. 62 kaaraa magaalada soo gashay.
Oo ciidamadiina
Ciidanka iyagii, haa. Xabashidii way yaacday. Magaaladii baan sidaa commandowsa dabiyo la yidhaah ee bariga loogu talagalaa deganaan jirtay. Saacad iyo badh laguma qaadan Qabridaare. Waan dhaafnay. Kolkaan magaalada xoogay dhaafnay, ciidankii haddana difaac baa la geliyey. Waxaa la yidhi dadkaa jabay soo qabta. Dhulku magaalada dhul ban qoraxay leedhaan xagga koonfurta naga xiga.
Banka Qoraxay.
Haa. Xagga naga horsan waa jorriyo iyo dhul jafa. Haddana ninkii haysta baa yidhi jooga. Halkii baan habeenkii magaalada difaac ka gallay. Subaxii baa la yidhi haddaba dadkii magaalada ka anbabaxay ha la soo qabto. Subaxii baan saf fallaaran qaadnay. 12 nin baa la ii dhiibay, raadiyo dhabarka lagu qaatana waan qaatay. Meel yaroo tuura ayaan u baxay. Nimankii aan watayna waxaan idhi kayntaa gala. In yar markaan meeshii fadhiyey, idan meeshan aan du fadhiya god baa hoostayda ka qoday. Unbay laba nin igaga soo baxday, laba Xabashi oo diriisita. Kolkay sidaa meesha uga soo baxeen, raadiyihii baan dhifays ka dhigtay, raadiyi yaraa baan saas ku hor dhigay. Qorigaanu la baxay, abeed un bay dhahaan labadii.
Waa isdhiibeen.
Abeed aa dhiga qoriga, ismana afgaranayno. Qoriga dhiga, qoriga dhiga. Mid wuu dhigay, midna qorigii mudhafoorkaas ka qabtay. Intuu gurdum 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 yidhi mudhafoorkaas ka qabtay. Gelelelew saabuu dhacay.
Wuu isdilay.
Wuu isdilay. Dhafoorkaaba iska qabtay. Kii baan qorigii ka qaaday, dad baan u yeedhay. Maxaa ninkan ku dhacaan? Muxuu isku dilay? Wuxuu yidhi dagaalkii Talyaaniga iyo Xabashida iyaan wada gallay. Soomaali baa waagaa qabatay. Wuxuu yidhi buu yidhi, ma Soomaalidii waagaa iyadoon dawlad ahayn sidaan uhay ii gashay iyaan iyadoo dawladda isku dhiibayaa buu lahaa buu yidhi kolkuu isdilay.
Markuu isdilayay.
Haa. Baylood kaaran oo kaaru waday, labadaba baylood kaaray ahay. Kaarayaal bay wadayeen. Kaarayaashoodii shalay baan fuuqsanay. Kaarayaasha ay wateen waxa qoriga u saaraa 34 buu ahaa, 34 kaaraa dagaalkii labaad kaarayaasha lagu galay bay ahayd. Annaguna 55 baan wadanay.
55 iyo 34 ba kaliya inta u dhaxaysa.
Intee u dhexaysa waad garaysa. 34 waa dee 34.
Waa sax, iyo 55.
54 waa 55 tan wey. Oo qoriga saarna midna waa janta, midna waa 85. Tirada horta qorigaa lagu sheega waa kalibarka, waa afka.
Waa sax.
Janta haddana waa 100 millimeter waa afkiisa. 85 haddana waa 85 oo waa kalibarka un qoryaha Ruushka waa lagu sheegay. Dee kaaraaya kaaraaya maxay isku dhigmaa?
Wax isku dhimi maaha.
Kolkuu ku soo dhowaado, hadduu kaba ordi waayo, sidaan buu ugu dhifanay foqoo hebluunba ku dhacay. Ama xabadda uu ku dhifto oo dhan kale u dhaafaysa. Jeelkeedii baan tegnay. Jeelkeedii. Tiradii garan maaye, rag ciiddaa ka badan baan ka sii daynay.
Oo dad Soomaaliyada.
Soomaali iyo nooc walba la. 52 nin ayaa tiri anagu waxaan nahay askartii kacaan ku xidhay ee dowladda Itoobiya ka hor imataanahay. Qoryo nasiya oo ciidanka nagu dara, anagu dowladdanaa baan cadho u qabnay. Waan garanayaa 52 nin. Oo weliba lix nin waxay dhaheen anagu kumaandowsan daba iyo helco baan ka tirsanay. Oo halkanaa nagu soo xidhay. Dee qoryo lama siina, waa la qaado.
Waa Xamar baa loo dhigay.
Xamar baa loo dhigay. Waan gebagabaynay dee. Waan dhaafnay. Subaxaa dambe markaan gabaynay, galabtii dambaan guuray. Waxaan marray Shaygoosh meel la yidhaha. Xananley meel la yidhaha. Waxaan galay Dhagax Buur. Duhur baan galay Dhagax Buur. Casarkiina waan ka tirnay.
Ayagii. Haye, waa ka qabsatay.
Waan qabsanay. Casarkii. Laba kaaraay galbeed u baxday. Labadii kaare waxaan ku qabanay mid meel magaalada u jirta malaha 5 kilomitr. Midna waxaan ku qabanay meel 12 kilomitr jirta. Kaaraha un baan daba dhignay. Halkaa markaan meel gobolkii noo dhacay.
Dhagax Buur baan ku soo urursan. Halkaasaan 2 habeen iyo 2 maalmood degnay. Dhagax Buur baa lanaga soo qaaday. Oo aniga kuu sheegaya, halkani baan waxaa lana keenay halkani Allay Baday.
Allay Baday. Degmada Allay Baday.
Degmadan Allay Baday la yidhaha. Xadka waxaan ka soo gallay meel halkani meeshan Cad Madooni xaanka yar xigta. Waddadanaan soo qaadnay. Oo anigii kuu sheegay adeere dalaqoon anigaa ka noqday halka aan joognay Dirdhabo.
Waay, Dirdhaba rabtaan inaad gashaan?
Dudub meesha leela baan degnay. Dudub waxa weeye odaga reerkan halka reerka halkan degan. Odagu ka tafanay baa ku aasay. Oo qabriga magaciisa Dudub baa la waa reerka Dudub baa la yidhaha meesha. Halkaa anagoo casar yar fadhina iyo diyaarada saddex baabuur naga gubeen.
Waay, diyaaradii Etoobiya.
Diyaaradda Etoobiya. Habeenkii halkii baan gallay, aroortii baan ka guuray. Wadda halkaa ka baxdo, Dareema Cadda marto, Biyo Gurguro marto, Biyo Qababo marto, halkaasaan Shiniile Dirdhabaan de xaggaa waqooyiga ka gallay. Ilaahay bahal roobana intaan habeenkaa socon saasuu nagu yidhi. Shiniile markaan ku dhacnay ayaa waxa naga rogmaday gaari Urala. Gaadhidii Ruushka. Meelkooda abu soogno dixna daad baa socda. Lix askari baa ku gashay.
Ku dhimatay.
Dirdhabaan qabsanay dee. Ma gallay. Magaalada meel xoogay difaac ka sokaysa ayaan ciidankoodii ugu gallay. Kaarayaashii saf ma galeen, meeshana waa laba buurood dhexdood.
Waa sax.
Qolo Maleesiya u badan bay meesha keenoo dee dad shacab lasoo ururiyo u badan. Kolkiiba fuqaan ku qaadnay. Teendha yaroo geed hoostay ka dhisan ayaan nin kornayl oo labisan ugu tegnay. Kolkaan xabadii la durmay la dur ma kicine, uu dhabaray un. Kaaraan soo agdhignay. Hareeraan ka soo joogsanay, gacmuhu taago hay dilin wey. Bastooladiina uu noo dhiibay. Wax Ingiriis yaqaanay yidhi, hadal baa la yidhi. Taliyaha iyaga baa la hadlay. Etoobiya buu yidhi, hadalliisa waxaan garanayaa. Etoobiya mar way ayaan darrayd buu yidhi. Marna way taal darantay buu.
Muxuu la jeeday?
64-kii markaan Wajaale ka gallay, waan ayaan darrayn buu yidhi, waan qabsan karray, Hargeysaan qabsan karray. Maantana waa Dirdhaba noogu yidhi, waan ayaan darannay, waan itaal daran. Maanta waan itaal daran. Waxaan idinka codsanayaa in Maraykanka lay geeyo oon lay dilin. Lagu dili maayo la. Annaga marka aan qabano in yar dibadoo naga soo qaadi jiray.
Xamar baa loo gudbin jiray.
Xaggana loo qolooyin baa ciidamada daba socdo, maxaabiistuna u yeelaayo qaadi jiray. Waana naga soo qaaday. Dirdha baan qabsanay, waan gallay airportka Dirdhaba markaan joogno. Waa meel xunoo jeexjeex bad hareerheedu.
Waa sax.
Halkaasaan gallay, aan ku hufnay shidaalkii diyaaradaha ee halkaa intaan kaara dusha ka furan ku garaacay daboolka iska shidaalkaa ku dhifaan. Uu ku dhiftay aqal lanagu yidhi Xayla Salaasa ku nasan jiray oo tuur ku yaalla oo daaqada waaweyn. Kiina waan toogay. Ku dhifay. War markay duhurkii gaadhay waa lana soo jebiyey. Etoobiya bali iyo baas bay hareeraha ka keentay. Waa lanala hadla, waxay ka soo baxa. Waan ka soo baxnay annaga dee, waxaan soo degnay meel soke. Soo noqdaa lana yidhi.
Waay, markan dambe markan dambe oo Kuuba u timid oo loo soo hiiliyey oo Ruushku yimid, dagaalka Etoobiya soo galay oo ciidamada Soomaaliya ay jabayaan miyaa?
Harmukaale meel baan soo Waa markaaba Kuubadu way ku jirtay oo bilowday oo hubkan ay soo rideen. Markan annagu hortaba dagaalka bilownay, qoriga ay haystaan madfaca janta say baa la odhan jiray, 106 milimitir buu ahaa. 6 kilomitir buuba gaari jiray.
Gebigiisba.
Haa. Qoriga ay haystaan ugu weyna. Annaguna waxaan haysanay qoriga ugu weynaa BM 21, 21 kilomitir Iyo dhulka Ruushka loogu talagalay.
buu gaaraa.
Laakiin dhulka Soomaalida markaan tijaabinay 30 u dhaaf.
Waay, 30 kilomitir buu dhaaf.
30 kilomitir uu dhaaf. Dee qoriga 6 kilomitir gaadhay, qoriga maxay isku dhintaa?
Maya.
Qorigooda u dhici waayba. Waxaan garanayaa taarwalayaashooda ile kolkaan Qabridaara qabsanayn, diyaaradaa nagu dhac, diyaaraday moodeen. Qorigu kolkuu dhulka ku dhacay sideed baal buu bixiyaa. Diyaaraday moodayeen.
Oo sideed baal oo firir ah.
Haa. Maya, qorigu saa ma u dheer yahay? Baadad buu la kala baxaa. Kolkuu dhulka ku dhacay faadadkana kala sii kala firdhaa.
Oo sii kala baxayaan.
Haa. Diyaaradaa nagu eg, qorigu intuu socdo baaruudays daba yaal buu leeyahay. Kantaal imika ma lagu sheegaa? Maxaa wadaad u malaynaysaa? Baaruudda dhigaha fudla talayraa baa ugu dambe ugu horeysa. Baaruud halkaa, baaruud halkaa, baaruud halkaa, baaruud, baaruudiba baaruud baa qarxinaysa.
Midba mid bay sii qarxinaysaa.
Haa, wax kale maa waxa wado.
Haye, inta ay hawada kusii jirto.
Intay hawada ku jirto baaruuddan baa kaxaysa iyo marawaxada loogu talagalay.
Waa sax. Waqtigaan haya adeer, ciidamada Soomaaliya Markii ayaa dagaalka sidaa ku gasheen, markan dambe oo ciidanka la sii waday dhulka Soomaalida markii la dhaafay, xaggee loo socday?
Sheekadu waxay ahayd dhulka Soomaalidu maan buu leeyahay. Meel Geed Soomaal la yidhaaho iyaa jirta.
Xagee ku taallaa?
Waxay ku taallaa meel bartanka Etoobiya. Ama inta af Soomaaliga laga hadlo in Soomaaliya lagu daro qorshaha. Ida Etoobiya qayb baa af Soomaaliga laga hadlaay. Intaa af Soomaaliga lagaga hadlo in lagu daro Soomaaliya.
Af Soomaaliga dadka ku hadla soo dad Soomaaliya maaha?
Dee haa, dadka Soomaalidihii inay Soomaaliya ku biiraan baa la doonayay. Oo Etoobiya wixii Amxaar iyo wixii ka sheegin Etoobiya ugaan. Idan gumaysigii baa dhulkan iyaa qabsaday oo Soomaaliya ama Afrika Baarliin baa lagu qaybsaday. 1984 iyo 40-ka waxayd meelahaasaa la qaybsaday. Qaybtaa markaa Etoobiya waxa bixiyey Ingiriiska. Qaybtan af Soomaaliya ka hadashay Ingiriiskaa siiyey Xabashida. Xabashidu ma lahayn.
Waa sax.
Waa lagu wareejiyey. Kolba step step bay u soo soconaysay. Xadkan waxay soo gaadhaa la yidhi 1900 iyo dhowr iyo kontonkii iyo xadkan soo gaadhay. Iyo intan dhulkaa markaa dhulkii sidaa ahaa ayaa la doonayay in gacanta lasoo geliyo, himada kacaankiiba ahaa wixii af Soomaaliya ku hadlay in Soomaaliya lagu soo daro oo dagaalka wax loo galay saas.
Meesha ay ciidamada Soomaaliya dhaafeen, waxaan u malaynayaa dhankan markii la aado gobolka City ba xagga ugu xiga Soomaha dhanka Etoobiya.
Ciidamada qaybta intay xaggan martamana inta kale halkaa xadka Kenya ka galeen.
Afdheer bay ka soo galeen.
Halkaa Afdheer waa Yaa la gaadhay halkaa.
Gobolka Afdheer.
Anigu halkaa ma raacini, laakiin dee waan wada hadlayne, meel dheer bay ka gaadheen. Laakiin qoladeedan Dir Dhaba gaadhay iyo xaggan galbeedkana ugu dheeray.
Dhinacan City baa ugu xagga ugu xigta, xaggana waxa ugu xigta Mooyaale baa ugu xigta Soomaa. Waa la dhaafay ciidamada Soomaaliya. Arday sababo wax yaray u jirsadeen.
Dee Anagu waxaan tegnay kolkaan halkani gallay Biyo Waraaba meel la yidhaho.
Xaggee loo socday?
Biyo Waraaba Adar hoosteeda wey. Dad Orgoba la yidhaha baan u tugnay, af Soomaaliga aqoon oo cadcadoo gambisa gala iyaanu tegnay.
Oo Soomaaliya?
Oo may, Orgobaaba qabiilkooda la yidhaha. Dixda Faarsa la yidhaaha iyo buura dhaadheeroo meesha ay degaan. Halkaasaan ka soo noqonnay annagu, af Soomaaligaba waan ka baxnay.
Qorshuhu muxuu ahaa marka? Maxaa looga baxay dhulka Soomaalida iyo dadkii Soomaaliyeedba?
Intan yare lagu daray difaac bay ahayd. In Kordhisa, haa, dee saas ahayd, laakiin dhulka ujeeddada lalahaa dadka af
Waa oo kordhisanaysa xoogaa. Ujeedku wuxuu ahaa in la rabay in Addis Ababa la qabsado. Maxaa ka jira?
Miyaanu de siyaasi maan hayni, laakiin dhulka in la qabta la doonayay dhulka dadka af Soomaaliya ka hadlay. Laakiin Addis Ababa dee haddii dadkaa la qabsado, intaa haddii laga qabsado waa la cidhiidhi geliyey oo dee cidhiidhi bay ku jiraysa.
Waa sax.
Oo dee xaggan kolka Addis Ababa waa lagu dhowaan lahaa.
Waa sax.
Marka haddii intaa Soomaaliya gacanteeda soo geli lahayd, dee Maraykan baa noqon lahayd.
Markan dambe ciidamada Soomaaliya ay soo jabeen ee dagaalka Ruush iyo Kuuba iyo dowladaha kale ay ka soo qayb qaateen oo ay dagaalka soo galeen oo ciidamada Soomaaliya la soo jabshay.
ay soo galeen
Xagee joogtay?
Xaadow baan joogay. Xaadow. Xaadow baan joogay.
Xagee ku yaallaa?
Jigjigaa laga la dhaca, waraqa laga dhaca. Xaadow baa saa looga dhaca. Annagoo halkaa joogna iyo taar soo dhacay. Waxaa la yidhi ka soo baxa. Berri saacaddu markay intaa tahay soo baxa lana yidhi. Waraqa markaan joogno hortayda baarshuud baa lagu daadiyey, kaarayaal baa lagu daadiyey.
Oo ciidamadii Etoobiyaan?
Etoobiya, Kuubaan iyo Etoobiyaan isla socda ayaa lagu daadiyey. Muxuu yidhi ninkiina watay intuuna dhulka u dhicin ragga ilaa ayuu
Dhulka intuusan dhulka imaan laaya.
Hortaba kaaraha la tuuraa. Kaaraha marka la tuuro, bayloodka haddana lagu xijisiiyaa. Kaarihii nima Soomaaliya kiciyey. Nima Soomaaliya.
Baabuurtoodii kaarihii.
Dee haa, kaari la soo tuuro. Kaarayaal ranji cad dhinacyo ka marmarsan yihiin.
Kadib xaggee timaadeen markaa ka soo baxdeen dagaalka?
Xadkaan soo gallay. Anigu ciidankaygii waa lana qaado, Gaalkacyo lanagu celiyey. Magaalada Gaalkacyo duleedkeeda ayaa lana dejiyey.
Baa laga geeyey.
Dagaalka markaan gallay 77-dii bishii ay ahayd waan iloobay, laakiin waxaan ka soo baxday 78 bishii labaad bay ahayd.
Baa ka soo baxdeen?
Haa, ka soo baxday.
Sanad iyo wax kala socday.
Haa. Intaasoo dhan waan ku jir.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, waxaa kaaga mahad celinaa sida
Adiga mudan.